Kulan wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Qodobada wararka xilligan aan idiin henana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a war-saxaafadeed laga soo saaray kulan madaxtooyada qaranka ay ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku geeriyootay qarax ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dib ula wareegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii saakay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo amray ciidamada dowladda inay dib ula wareegaan deegaanadii dhowaan ee Al-Shabaab qabsadeen ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Kuuriyada Waqooyi oo ciidamo u dirtay gudaha waddanka Ruushka. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobadeenna kuwooda ugu waaweyn. Markaana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho uu kaga hortegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodoboreedkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabduqaadir Maxamed Jakaarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah ee maanta uga bilaabatay Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaare Abi Axmed oo ah booqasho rasmi ah uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaa qeybka issoo dhowaanshaha iyo boga cusub ee u furmaya labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhanka iskaashiga, isqadarinta iyo in gobolka xasilooni lagu soo dabaalo kadib hal sano oo xiriirka labada dowladood ee caqabado hareeyeen. Bishii Diseembar ee sanadkii tegay ee 2024 ayaa Itoobiya si rasmi ah uga noqotay heshiiskii mugdiga dhex dhigay xiriirka labada dal, kadib markii magaalada Ankara ay ku kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed, halkaasna lagu gaaray baaqi Ankara. Wararka aan helna ayaa waxay sheegayaan in hadda xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo loo gelbiyey wafdiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga socdo kulan markaasi uga hadlayaan sidii labada dhinac ay u xoojin lahaayeen iskaashigooda dhinacyada amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo la dagaalanka argagixisada caqabadaha ku ah horumarka shucubta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo ay xusud mudan tahay in Soomaaliya Itoobiya ay ka joogaan ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo qayb ka noqda dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, isagoo halkaasi wadahadallo kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed, wadahadaladaasi oo waxyaabo muhiim ah ay kasoo baxeen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay faahfaahin guud ka bixiso wadahadalada madaxtooyada uga socda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed oo maanta Muqdisho soo gaaray iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Geesta kalena haddaan eegno, kulan madaxtooyada qaranka ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ku qotoma qodobadii ama dhinacyadu waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxaana war-saxaafadeedkan intiisa badan lagu dul istaagay arrimo la xiriira xiriirka labada wadan oo soo hagaagaya bilihii lasoo dhaafay. Waxaa ka wareysanay nuxurka war-saxaafadeedkaasi waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Xaamid, aad mahadsan tahay. Sida dhegeystayaasheena ama dadka Soomaalida la socdaan, waxaa booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo maanta barqadii soo gaaray magaalada Muqdisho, kadibna loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya magaalada Muqdishona booqashadan ku jooga. Marka qoraal waxaa jira war-saxaafadeed ah oo wadajir ah oo ay soo saareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kulankii Muqdisho ay ku yeesheen. War-saxaafadeedka qeybihiisa hore waxa uu ku saabsan yahay in Soomaaliya iyo Itoobiya Waxaa lagu sheegay in Soomaaliya Etoobiya ay yihiin laba wadan oo darisa oo dana badana wadaaga, oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo weliba waxyaaba badan. Qeybta dhexe oo kale waxaa lagu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan in ay labada dowladood iska kaashanayaan sugidda amniga wadanka ama labada wadanba, maadaama la ogyahay Etoobiya iyo Soomaaliya ciidamo ka joogaan. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in war-saxaafadeedkan lagu soo dhaweynayo heshiisyadii ama kulamadii ugu dambeeyey ee guddiga farsamada labada dhinac ee Soomaaliya Etoobiya ay ku yeesheen magaalada Ankara dhowaantan ee dalkaasi Turkiga, oo runtii qodobaba laga soo saaray nafsad ahaantiisa iyo sida loosii ambaqaadi lahaa, sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii bishii December ay dhex maray ama ay ku yeesheen Ankara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaa sidoo kale lagu sheegay heshiiskan lagu soo dhaweynayo heshiiskii kale ee magaalada Muqdisho dhowaantan ay ku yeesheen taliyaasha ciidamada Soomaaliya Etoobiya, ama kuwa ha ahaadan militariga iyo nabad sugidda ee labada dhinacba. Waxaana lagu sheegay heshiiskaasi uu noqon doono mid dhaqangala oo labada dowladood ay iska kaashan doonaan kana shaqeyn doonaan sidii loo dhaqangelin lahaa, maadaama amniga uu muhiim yahay. Qaybta ugu dambeysa waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in labada dowladood ay is aqoonsadaan midba midka kale madax banaanida dhuleed ee ay leedahay. Marka waxaana sidoo kale lagu sheegay safarka Abiy Axmed inuu yahay ama uu la xiriiro wadahadalla soo socda bilihii lasoo dhaafay oo labada dhinac u dhexeeyey. Sidaas ayaa ku qoran, Xaamud, war-saxaafadeedka.
Dhanka kalena haddaan eegno, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Qodobareedkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Inta la xaqiijiyay, saddex sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii hogaaminaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa waxaa lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur deegaana hoos yimaada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, ayaa saaka aroortii hore waxay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Doondardiir oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Howlgalka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in deegaankaasi deegaanada ku dhow laga saaro Al-Shabaabka halkaasi in muddaha ku sugnaa, waxayna saraakiishu sheegeen in ilaa iyo 11 qofood oo ka tirsan kooxdii Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen, sidoo kaleetana ay kusoo furteen ilaa laba qori oo ay wateen. Sidoo kaleetana waxay saraakiishu tilmaameen inay sii wadi doonaan howlgalkaasi ilaa ay ka xaqiijin doonaan amniga guud ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Ilaa hadda si rasmi ah ogama hadlin saraakiisha kale ciidankaasi hogaaminaysay, si gaar ah saraakiishii weerarkaasi ku geeriyootay ee qaraxa xamiinada ah, waxayna tilmaameen in aysan marnaba u joojin doonin weerar kastoo Al-Shabaab ay isku dayaan in ay ku istaajiyaan howlgalkooda, balse iyaguna ay sii socon doonaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib ula wareegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo uu ka socday dagaal kooban oo ay soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa degan maanta kadib markii saaki aroortii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday degmadaasi. Xaafadaha qaar ee degmada Balcad ayaa waxaa la sheegay inay soo galeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay kula dagaalameen ciidamada dowladda, halkaas inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Ciidamo booliis militaria oo ka baxay Hiilweyne oo markaasi saldhig ku lahaa ayaa gaaray degmadaasi, kadibna ka saaray maleeshiyadii kooxda Al-Shabaab ee degmadaasi qaybo ka mid ah gacanta ku dhigay, islamarkaana haatan xaaladda degmada ay tahay mid degan. Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dagaalka saaki ka dhacay degmadaasi, isagoona sheegay inay khasaare gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday degmadaasi.
Saakay aroortii hore ee salaada subax lagu jiray, khawaarijtii caadada u ahayd inay dadka salaada cibaadada ku jiro fajarka inay argagixiyaan, saaka waxay soo weerareen degmada, kontarooladii magaalada laga banaanka iyo difaacyada ciidamada deganaayeen ay soo weerareen. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala wuxuu makaniyay ciidamadii inay halkaas ay difaacooda xirtaan, cadowgana iska dhiciyaan. Horta jihada ay weerarka soo qaadeen waa saddex jiho. Jihada koowaad waxa waaye jihada Basre aado oo mashruuca lagu yimaado. Jihada labaadna waxa waaye jihada area Isgoos iyo xigto laamiga weyn oo ka yimaado ee dhinaca Jowhar. Jihada saddexaadna waxa waaye meel la yidhahdo Mareerey areadeeda oo ay Balcad kala soo wareegeen beeraha gadaalo oo dhinacan waxaa xigto qorax soo bax. Dagaalka horta xooggiisa wuxuu ka dhacay afaafka hore magaalada, kontaroolada ciidamada joogeen oo ka dhacay. Markii ay arkeen inay ciidanka ay soo jibin la-yihiin, dagaalka xoogeystay hal saac iyo xoogeen oo dagaalka sii socda 12 saac la gaaray sameeyeen, maadaama dhulku dhulbeereed yahay.
Kiliyaal uu leeyahay webigan hadda aad oo dhulka hoos u dhacsan yahay. Waxay isku dayeen inay ciidankooda culayska saaran ka fujiyaan. Dhaawac iyo meel badan meesha ka yiilay, dhabarjibinay sameeyeen. Dhabarjibintaasa waxay u sahashay inay xaafadaha magaalada qeybo kamid ay soo galaan. Ciidankoo foojigan oo howl ka wada gudaha naftirkooda oo gurmad isu sameynaya isku dhaceen. Magaaladana saasaa looga saaro, dagaal xoog lagu qabsaday gudaha magaalada.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale dhowr mar weerar ku qaaday, iyadoona mararka qaar ay ku dhex dagaalamaan gudaha degmadaasi.
Halka warkaasi aa ka daawanaysaan waa KNN. Markaana akhbaaraadka dibadda. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa qiimeeyey in Kuuriyada Waqooyi ee asgar dheeraada u dirtay Ruushka kadib markii ay khasaare lixaad leh kasoo gaartay jiidda hore ee dagaalka Ukraine, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Hay-adda sirdoonka qaranka ee NIS ee Kuuriyada Koonfureed ayaa war ay siisay warbaahinta Kuuriyada Koonfureed ku sheegtay in xukuumadda Pyongyang ay dib u daabushay ciidamadeeda hore ee gobolka Kursk ee Ruushka horaantii bishii February, kadib muddo bilah oo ay hakad ku jirtay. Sidoo kale, sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay khasaaro badan kala kulmeen dagaalka ay la galeen ciidamada militariga waddanka Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, halkaasi waxaa inooga dhan warkii a ka daawanayseen warbaahinta Kulmiye. Waa inaga inta.